Qoyskani ka cabanaya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo loogu magacaabay Cabdicasiis Isko oo kula hadlay Bulsha TV guriga ay ka degeen magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu dhibaato xildhibaankaasi soo gaadhsiiyey guriga ay ka degeen magaalada Hargeysa.
Dabeetana waxaa ii yimid nin xildhibaana laanguriisl wata, isagoo aan waxbana weydin, ciidanna wata, ayuu saddex jeer albaabka igu soo gaariga dee gidaar ayuu ku soo dumiyey. Dabeeto markaanu maxaa jira xildhibaanna, ciidankii baabana hareeriyey. Dee taasi waxay dhacdo aan dee xildhibaanku ma aha waaxdii fulinta, gacantiisa maaha inuu wax ku fuliyo.
Magacayga waxa la yidhaha Maxamed Saxardiid. Waxaanu degannahay xaafadda Shacabka. Waxaanu degannahay dhul aanu leenahay ilaa 1979-kii. Dowladihii horena badh naga goosteen, markii dambena badhadh kale nalaga gooyey. Dhulkaas waxaa soo gasho waddo aad arkaysaan oo cid nala wadaagtaa aanay jirin. Waddadaasoo aan anugu samaynay, laamigeeda aanu dhignay, biyahan aanu iska dunaan drainage aanu samaynay. Waddadaas waxaa nugu soo kordhay dhibaatooyin fara badan oo ah in qashinna lagu daadiyo, in dad iswataa yimaadaan habeenkii, in habeen dhaweytoole gabadh ay ciyaarsitaan aanu dirqi kaga ridnay ayaa naga daba yimid oo nala socday baa aabahayo soo qaaday oo gurigii ku soo celiyey. Burburkii la geystay waad arkaysaan, ganjeeladu way jaban tahay. Saaka salaadiina wuxuu ku soo kalihiyey weliba ciidankii dowladda hoose oo laba jeer wax ka badan intay yimaadeen iyagoo blaaskara oo isdaba yaacaya. Dabeetana intii hadhayna gacmaha ku sii dudumiyey.
Dulmigan dhacay waxa weeye dee iyadoo qawaaniin iyo dawladi jirto oo dee ay nidaam leedahay oo aynu haysanno inay dawladii jirto oo nidaam leedahay, haddana dee haddii shaarkii dawladdii lagu burburinayo meel walba, waxa weeyaan dee wax aan jirayaa ma jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay ninkii dhisay dhismahan halkan laga burburiyey xalay. Waxaan ku waa markaa dhismahaanu dhisna anagu intaanu dhammaynay ayaanu ka tagnay. Qarashka gaalena waxa weeyaan ilaa $3,000 baa galay. Markaa waxa weeyaan dee in shirdarre loo burburiye maahayna in horta waa dowladda hoose, in isagu dowladda hoose maaha ninkii.
Marka xalay waxa igu dhacay wax aan maqli jiro inaan rumaysan jirin. Dulmi baa jira. Dulmigii ugu weynaa bay igu dhacay xalayto. Nin kibirsan oo xildhibaan ah oo anigu ma garanayo dee malaa qof caadi sidaa ma yeelo, oo ciidan wataa yimi albaabkaygii, gaadhigiibuu ku dhuftay. Saddex gooruu ku dhuftay, wuu jabiyey. Ya laba gaadhoo bilaysana wuu watay. Markaanu ku soo baxnay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi inankeena saldhigga. Markaanu tagnay isagii baa la yidhi iska tag, annana gala gudaha. Waa dulmigii dulmi ugu weynaayanan weligay arag.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.